Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta YouTube channelka ku xiran, waan idin salaam. Haddii aad cusub tahay, fadlan subscribe sar. Haddii aad hor noogu taxnid, like saar, gambaleelkana fura si ay muuqaalada mar walba soo dhigna si ay kugu soo dhacaan. Marka walaal, maanta waxaa ka hadli rabaa Coinbase sida loo samaystaa. Marar badan waa kasoo hadlay YouTube-kii, waa soo dhigay Coinbase sida loo samaysta, laakiin dad badan way ay fahmi waayeen. Ani xataa hadda Coinbase waxaa igu jirtay $100 oo Bitcoin ah iyo $100 oo Dogecoin ah. Waana iska daleeday applicationka Coinbase. Mar kale aan soo degsan rabaa. Hadda Coinbase dhan iguma jiro. Hadda soo degsan rabaa, haddana sameysan rabaa. Qaabka u sameynaya step step u fiirso. Waxaa diiday, waxaa u daleeday Coinbase hore, hadhowtii dadkadana isku sii qalqaldi lahaayeen. Marka hadda wax Coinbase iguma jiro. Stepka maraayo le mar, stepka maraayo mar, ma fahanti? Dad badan Coinbase sida loo samaysto way fahmi waayeen. Marka stepka aan maraayo mar aan ku dhihi lahaa. Marka koodii hore waxaa tegaynaa horta Chromeka, Coinbase soo degsanaynaa, Coinbase aa soo degsanaynaa. Waxaa inta ku qoraynaa, markaa soo degsanayso waxaa ku qortaa stepka aan maraayo. Fadlan si fiican ila soco. Waxaa ku qortaa Coinbase APK, Coinbase APK aa ku qortaa. Waxaa meeshaas ku qortaa kore Chromeka markaa soo gashid Coinbase APK, kadibna go aa leedahay. Marka waxaan dhan kuu soo baxayo, waan isku dhaweynay, space u dhexeysii Coinbase. Markaa qoraysid Coinbase APK, space u dhexeysii Coinbase, space dheh, haddana APK dheh. Marka kadib go dheh. Marka sidan kuu soo baxayo, midka koowaad ha taabanin, midka labaadna ha taabanin, midka saddexaad ha taabanin. Meeshaan halkan kasoo degso. Aabi sug, intaan hor u galan. Waxaa kasoo degsataa halkaan kasoo degtaa majida 9 apps websitekaas oo ku qoran tahay oo guduudka saaran, 9apps.com. Meesha Coinbase APK downloading 2022 majida, meeshaas taabanaysaa. Free marka downloadaas oo leeyahay, halkaas taabanaysaa. Kadib waxaa sii taabanaysaa halkaana sii taabanaysaa downloading meesha ku qoran tahay. Halkaas ay downloading meesha ku qoran tahay aa sii taabanaysaa, download aad taabanaysaa. Majeedaa qaabka stepka marayo shibka dhe. Marka hoos waxaa kusoo qoranta, majeedaa, "This type of file can harm your device. Do you want to keep Coinbase?" Majeedaa halka hoose waxaa leedahay, wuxuu leeyahay masoo degs, inaad soo degsi maartaa. Halkan hoose waxaa kusoo qoran marka okay dhe, okaydaas taabo. Majeedaa, okaydaas taabo, kadibna details taabo ama ilaa kusoo degaya sug adi leewaay. Waxaa taabataa meesha ku qoranta details. Details haddaa rabto taaban kartaa, haddaa rabtid ma taaban kartid, waa adiga leh. Ama shiba saan ugu dhahaynaa 57 MB waaye, 57.83 MB waaye. Marka shiba ka dhahaynaa, waa ku tusi doonaa. Marka walaal, waa kaas, ma jeeda, uu soo degay. Calaamada saxda meesha kusoo saarmay, wuu soo degay, ma jeeda? Halkaas ma jeeda, calaamada tigta kusoo saaranta. Kadib maxaa taabanaysaa? Open meesha ku qoranta taabanaysaa, ma jeeda? Open meesha ku qoranta taabanaysaa, open meesha ku qoranta taabanaysaa. Kadib waxaa leedahay install aa soo leedahay, taabanaysaa. Asxaabta, marka xagga waa kasoo degsaday, wuu ii diidayaa hadda. Play Store ahaan uu soo degsanaya, halkaas taabanaya. Kadibna Coinbase website dhexdiisa inaa galo, kadib halkaas kasoo degsanaya, halkaas view Play Store-ka. Aad meesha hadda qaabka hadda waa kasoo degsan kartaa, download waa soo dhihi kartaa. Ani markaas wuxuu leeyahay mobilkaada buuxa camal, saas uu leeyahay. Intaan fiirinayna haddana Play Store-ka fiirinayna. Play Store waa kaa kusoo degoowa. Xagga wuxuu leeyahay micnaha mobilkaada ka buuxo camal, saas camal uu leeyahay. Halkaas xataa sidaas usoo degsan kartaa, kadibna install aa soo leedahay, ma fahantay? Waa sidaas. Marka asxaabta, halkaas oo isoo degay, waxaa dhahaya open. Marka wuxuu soo qoray midda sidaan uu soo qoray, "Get five in free bitcoin." Waxaa inaad iska daysid meeshaas raawo get started. Stepkan oo maray le mar, ma fahantay? Halkaas waxaa gelinaysaa magacaada, halkaas waxaa gelinaysaa magacaada, ma jeedaa? Halkaas waxaa gelinaysaa magacaada. Meeshaan last name-na magaca aabaha geline. Meeshaan waxaa gelinaysaa emailkaada. Meeshaas waxaa gelinaysaa Emailkaada meeshaan waxaa gelinaysaa passwordkaada. Dadka waxaa ku wareersan yihiin waxaa waaye passwordka dhe passwordka qaab ee waxay u gelinooyin Coinbase ma ogola waxaas. Passwordkaada qaab kale u gelinaysaa, Coinbase-aadana mana ogola, ma fahanti? For example, passwordkaada wuxuu rabaa xaraf weyn, xarafka inaad ka bilaabto. For example, kan kaas ma ka bilaabto kow ma haddana ma waxa uu ka sii laa rabaya. Haddana magacaada wuxuu ka bilaabto oo capital ee qor, kadibna nambarkaada qor. Koodii hore nambarkaada ha bilaabin, nambarkaada kadib qor 061 saas ka dheh. Nambarkaada kadib qor 80, ma jeedaa? Nambarkaada qor, kadibna calaamada magacaada oo small eh dhig, saas dheh. Marka saas hadaa dhahid, passwordka waal waaye, 100% wuu aqbalaya, ma jeedaa? Looks is good uu kuleeyahay, ma jeedaa? Looks good uu kuleeyahay, ma jeedaa? Waa sidaas, ma jeedaa? An passwordkan kuma samaysan rabi, waxaa rabaa inaa isticmaalo Coinbase inaa isticmaalo rabaa. Marka passwordkayga inaa la arka dhan ma ogoli. Passwordkayga saas camal aa ka dhigi doonaa, laakiin saas ma ahan. Laakiin kaas kuleta hadaa ku samaystid luguutis aad magacaada ka bilaaw. Marka sidaa u sameyso anigu wax dhibka keeno dhan passwordkaas waa. Dadka dhan oo cilada haysato waxaba haysato passwordkaas bis waaye, passwordkan bis waaye, waa ogahay ani, ma fahanteen? Marka inta halaas saas waa fahanteen, waa rajeynaya sidaan waa fahantay sax. Waxaan rajeynaya inaa fahantay sidaas. Marka asxaabta, waxaas dhan markaa soo buubuuxisid, wuxuu ku leeyahay saa, ma jeedaa? "Verify your email we send verification." Step stepka mari mar, ma fahantay? Emailkay waa qarsaday, inaa la arka ma rabi. Kadibna meeshan waxuu ku dhahay "Check my inbox". Meeshaas la iska taabo, ama emailkaada tag ama "Check my inbox" taabo. Stepyaalka aan marow waa ujeedaa maleyna mise inta uu qorin waxaa inuu qariyo inaa kale ma ogi, kaamirada inay qarinayso inaa kale ma ogi, laakiin waa ku aqri soo maha. Kadib waxaa taabanaa check my online, waxaa taabanaysaa recent email si emailkaada loo diro. I'm sorry, waxaa qalday emailkaya, wax ka qalday. Marka dib u noqonaa, emailkaya wax ka qalday walaa .com ee .co leedhahay, emailkaya wax ka qalday. Marka walaal, emailkaada markaasaan yeeshid, waxaa laga rabaa calaamadaas oo verificationka ayaa tick saaraysaa. Ani haddaa emailka wax ka qalday, .comka wax ka qalday, marka .co aa dhahay. Marka hadda toos gelina walaal. Marka emailkaada waxay kugu soo dirayaan magaceedii, waxay kugu soo dirayaan baalkan message kugu soo dirayaan, verification dheh lagu dhahaa. Markaa saas oo gelisid, verification dheh lagu dhahaa, ma jeedaa? Verificationka email aad taabanaysaa. Kadib waxaad taabanaysaa halkan emailkaada ha qaladin. Haddii emailkaada qaladid, wax kuuma soo dhacayo. Verify email aa leedahay, verify email aa leedahay, ma fahanti? Marka walaal, markaas ka diiwaan gelisid, waxaa leedahay sign in. Password emailkaadii iyo passwordkaada gelinaysa, sign in aa leedahay, gudaha usii galaysaa, ma fahantay? Gudaha usii galaysa. Haddii waxyaala qaldidna, email kuuma soo dhacayo, waa sida hore kuu sheegay. Kadib marka sign in aa leenahay. Marka kana soo saara, majeeda? "Let us security your account, create your account completed, security your account, two step completed." Wuxuu ku dhahay haddana kan saddexaad wuxuu ku leeyahay "Verify your identity required by finance" oo 5 minute. Waxaas iska dhaaf, waxaas anaga mahaysinimo. 5 minute ka noqo, waa ka noqon kartaa. Waxaan dhan waa ka noqon kartaa, inta aa noqon kartaa, halkaas aa noqonaysa. Calaamadda qaladkaa taabanaysaa, calaamadaas qaladkaa taabanaysaa. Toos inaa baxan moraas super continuous ilana. Haa, meesha nambarkaada oo kaa rabaa, nambarka nambar inaa ku samaysto kaa rabaa. Coinbase-aada ha ka noqonin start. Markaa soo dhahayd, meeshaan soo geli nambarkaada oo kaa rabaa, nambarkaada geli. Kadib nambarka Hormuudkaa soo geliyey, bashqada ee Hormuudkaada kugu soo dirayaan. Oh my God, bashqada Hormuudkaada kugu soo dirayaan. Marka waa gelinaysaa. Kadib continuous aa leedahay. Kadib waa kana "You verified, thank you for your helping verifying your identity. Now you are all set, start trading" oo kuleeyahay. Done aa leedahay, done ayaa leedahay.
Hadda wixii ka dambeeya Coinbase waa samaysatay, saanu kuu samaysan yahay. Step stepka marayay, qayb qayb meesha marayay waa aragti ayaan rajeynaya. Coinbase ad adeeg waaye. Hadda waa kan inta shilin Soomaali kaa yahay. Shilin Soomaaliya ma fiicno, shilin Soomaali kaa yahay, ma jeedaa? Shilin Soomaali doolarka dhigo. Marka doolarka macaane, doolarka saa ugu dhigato, waxaa taabanaysa halkan saddex calaamad taabanaysaa. Kadib waxaa taabanaysaa setting, profile setting aad taabanaysaa. Kadibna native currency meesha ku qoranta taabanaysaa. Meesha native currency meesha ku qoranta taabanaysaa. Kadib meesha USD ka dooranaysaa. USD waa kaasaa, USD. USD waa kaas, waa ka dooratay. Hadda wixii ka dambeeya dollar oo kuu yahay, dollar oo kuu yahay. Marka waa kana dollarka kuu yahay, waa kaasa. Sida Bitcoin hadda lacag lagu soo diraayo, qaababkaas kale. Hadda Coinbase akoonku kuu sameysay. Hadda wixii ka dambeeyo, haddii oo rabtin cashirka soo diyaari dhehaysiin, haddana qaabka loo isticmaalo Coinbase oo sida Bitcoin lagu soo diri lahaa, sida Dogecoin lagu soo diri lahaa, sida lacagta ugu diri lahaa haddaa dhehaysiin, waa kusoo diyaarinaa. Hadda sida loo sameysto waa kana, waa sidan uun. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.